Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo asxaabta qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Fahiimo Show. Marka hore waa idin mahad celinayaa sida wanaagsan oo channelkeyga ugu xiran tihiin. Marka labaad, asxaabay, soo dhawaada. Waxaa rabaa, asxaabey, barnaamij cusub oo aan isleeyahay weli lama soo gelinin YouTube-ka in aan insha Allah idin soo bandhigo, idinkana aad kasoo qeyb gashaan insha Allah. Barnaamijkaas oo ah inaan qabto tartan ayaan rabaa. Marka waxaa jiraan tartamo badan oo hore loo qabtay, hadday ahaan lahayd tartamada cunto kariska, isqurxinta iyo maxaa la dhahaa tartanka cilaansaarka oo kale. Aniga waxaa rabaa maanta tartan ka duwan inaan insha Allah idinla wadaago oo idinkana aad kasoo qeyb gashaan, tartankaas oo ah qurxinta qolka jiifka. Qof walba wuu yaqaanaa qolka jiifka sida loo qurxiyo, hadday ahaan lahayd in la nadiifiyo, maxay ahayd, la tirtiro ama sariirtii la firaasho. Balse qolka jiifka qurxinta markaa idin leeyahay wuu ka duwan yahay sida caadiga ee loo firaasho ama loo goglo. Qaabka aan ka hadlaya waa qaabka romantiga ah, qaabka ugu quruxda badan oo is leedahay xaajigaaga ugu qurxi kartaa sariirta ama waa kusoo jiida kartaa oo qaab ka quraxsan ma jirto ayaan rabnaa inaa insha Allah nala wadaagtid. Maanta laga bilaabo tartanka wuu inoo furan yahay insha Allah biidnillaah. Waxaa idinla wadaagi doonaa 10-ka qofood ee ugu horeyso ee tartanka kasoo qeyb gasho. Sidoo kale, haddii aad rabtid inaad soo xiriirto, Facebookgayga ayaa igala soo xiriiri kartaa, Fahiimo Xaaji. Sida ujeedaan, waxaa ii saaran sawirka ii saaran YouTube-ka oo ah loogadeeda oo aan kasoo gaabiyey F oo Fahiimo ah iyo Show oo S S aan kasoo gaabiyey. Marka insha Allah fahiimooyin badan ayaa arkay markaa search gareyso Facebooka, balse aniga wuxuu uga duwan yahay loogada ii saaran YouTube-ka ayaa ii saaran insha Allah. Sidoo kale, haddii aa arki weyso, commentiga waa iigu dhaafi kartaa wixii fariin ah. Haddii aad danaynaysa inaad tartankan kasoo qayb gashan, waa kusoo dhaweynaya, soo dhawo ayaan ku leeyahay. Marka asxaabteeda, insha Allah sida ay usoo kala hormaraan gabdhaha tartamaayo ayaa idiin soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Tartamo badanaa YouTube-ka lasoo geliyey, haddii ahaan lahayd cunto kariska, isqurxinta iyo waxyaabo kale. Balse maanta tartankan waxaa ku doorta aniga weli maadaama YouTube-ka aan lasoo gelinin in bal aan fiiriyo gabdhaha isqurxinta, dhinaca isqurxinta in ay ku wanaagsan yihiin iyo in kale. Hooyooyin badanaa jiro xaasas ee, balse sariiraha sida loo goglado 15 jirka xitaa wuu yaqaanaa. Laakiin waxa aan ka hadlayo waxay tahay qaabka ugu quraxsan ama qaabka romantiga oo sariirta ama qolka loo qurxin karo, inaa insha Allah bal fiirino gabdhaheena siday ku yihiin iyo sida ay yacni u sameysan lahayd. Gabar walba oo isleh gurigaaga waa quraxsan kartaa. Marka cunto karin waan ka dhigi kara tartankan, laakiin waxaa arkay inuu hore u baxay ama gabdho badan ee ku tartameen cuntada sida loo kariyo. Marka saas ayaan ku doortay insha Allah. Tartankan marka uu dhammaado, hadduu Ilaahay nafta noo daayana, tartan kale ayaa ku xigi doono, idinkama hordhacayo, kaasna waa idin sheegi doonaa insha Allah. Balse hadda tartankan ayaa miiska noo saaran oo ah qurxinta qolka jiifka ama qolka nabadda, weliba sida romantiga ah, sida ugu quruxda badan leh. Haddaa shumac ku qurxin laheyd, haddii aad dharga gaduudan ku qurxi laheyd, haddii aad midabka aad jeceshaa ka sameysan laheeday. Kusoo dhawaada barnaamijkeena, waa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiinana, waxay ii taha farxad aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa asxaabteeda quruxda badan sida aa iila socotaan barnaamijkan. Kusoo dhawaada. Sidaa idiin sheegay, Facebookgayga ayaa igala soo xiriiri kartaan. Haddii aa arki weyse Facebookgayga, waxaad fariin iigu reebi kartaa qeybta commentiga insha Allah. Waxaa isku dayayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaa idinkaga soo jawaabo, waana ku faraxsanaa kasoo qaybgalkiina. Sidaas iyo nabadgelyo asxaabay. Videogan videoga xigo intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.